Magaalada London iyo guud ahaan waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Rishi Sunak, kadib markii uu ka hadlay arrin ku saabsan arrin muddooyinkii dambe aad iyo aad xasaasiyad u ahayd, uu laftiisu qiray inay tahay mid xasaasi ah. Waxaana uu sheegay in dadku ay yaqaanaan oo keliya ama noloshu ay ku salaysan tahay biniaadamku markii laga hadlo rag iyo dumar. Waxaana uu sheegay in uu yaqaano oo ay tahay in la tixgeliyo in biniaadamku uu ka samaysan yahay rag iyo dumar, taasi oo muddooyinkii dambe dood weyn ay ka taagnayd. Waxaana uu soo qaatay sidoo kale in carruurta waxa la barayo ee ka baxsan arrintaasi ay qalad tahay, sidoo kalena isbitaallada dadka bukaanada ay jiifa iyana ay yihiin rag iyo dumar, islamarkaana aan la aqbali karin wax ka duwan in la sheego, taas oo loo arkay uu ku tilmaamay inay tahay arrin dadka lagu handadayo ama lagu dhibaataynayo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha. Mustafa Yuusuf Cali ayaa jooga magaalada London oo qadka ku jira, aan wax ka weydiinaya bal sida loo fahmay ama sida loo falanqayn karo hadalka ra-iisul wasaare Rishi Sunak. Mustafa, soo dhawow.
Ayaala, waa mahadsan tahay adigii Ha Noolaato iyo saaxiibada ku xiran, waa idin salaamayaa. Ayaan le, hadalka ra-iisul wasaaraha Ingiriis ka soo yeeray runtii waa hadal weyn oo uu ka soo yeeray shakhsi weyn oo markaa miisaan leh marka laga hadlayo siyaasadda iyo hoggaanka dalkan. Hadalka uu sheegay waxaa qiimaha u yeelaya waxa ay tahay waa hadal muddooyinkii dambe ama caado muddooyinkii dambe dalalka qarbiga ama reer galbeedka aad runtii ugu fiday, loona arkay markaa norm inay bulshada u noqotay ama aragti bulshada ka gadantay inay noqotay, oo markaa manaahijtii waxbarashadii, saxaafadii, siyaasadii, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayay ku faaftay arrintaas, taasoo ah dadka isku jinsiga guurkooda inay isguursan karaan, inay maaragtay ninku uu noqon karo dumar haddii uu baahdo. Aakhirkii muddadii u dambeysay iskuulladii ayaa ilmaha lagu barayay arrintaas. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay, weliba uu hadlay xilli uu la hadlayay xisbigiisa, shirka xisbiga ayaa la yidhahdaa, conferencega Conservativeka ayuu ka hadlayey, oo sidaa ogtahay axsaabta ugu waaweyn ama xisbiyada dalkan shirar ayay samaystaan. Waxaa hadalka ugu horreeyey marka miisaanka macnaha weyn u yeelayo waxaa uga sii horreeyey wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha. Marka markii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka oo isaga ka horreeyay ay hadleen oo ay sheegeen arrintaas arrin la mid ah, oo weliba ay sheegeen inay wax ka qabanayaan, ayaa la sugayay ra-iisul wasaaraha hadalkiisa oo sidii hore ka duwan baa loo daawanayay. Ra-iisul wasaarihii baa marka hadalkii hadal ka weyn sheegay oo yidhi kelmadii aad isticmaasho ah handadaad ama bullying af Ingiriiska wax loo yaqaano inna lagu bully gareeyo ma ahan. Annaga waxaan naqaanaa, buu yidhi, ama caqliga saliimka uu noo sheegaya, common sense waxayna baraysaa in uu jiro lab iyo dhadig, rag iyo dumar, ama nin baa jiro ama dumar baa jirto. Dee dadka muslimiinta iyo dad badan oo ajnabiga dalkan ku nool hadalkaas aad bay u soo dhoweeyeen. Qolooyinkii marka aragtida aaminsanaa iyaga aad bay uga caroodeen. Marka shalay iyo maanta dalkan Ingiriiska waxaa ka socday mudaharaadyo ay samaynayeen dadka aragtidaas ku qanacsan.
Waayahay Mustafa, laakiin sidee halkan lagu soo gaaray maanta in laga doodo ama laysku haysto biniaadamku inuu rag iyo dumar ka kooban yahay?
Ayaala, mar walba adduunyada waxbaa kaca, wax cusub oo yaab leh. Inkastoo arrintan ay cusbooneen oo annaga Qur'aanka uu nooga warramay qoomam in lagu haligay, sidoo kale dadkan iyaga laftigoo buwaag badan ay ka qoreen oo waxaan wax maro hore u jiri jiray, haddana inay caadooyinka noocan oo kalea jireen oo dhici jireen, oo macnaha dhaqamo marba yaab leh inay soo baxaan. Laakiin arrintan waxay heerkan ku gaartay saddex qaab baa marka hore lagu fidiyey ee lagu faafiyey, dadka looga gaday. Kow, waxaa marka hore laga dhigay waxaa loo yaqaano victimization, in iyaga victim ay yihiin, in loo ogolaado in la dulmayo, inay yihiin minority, inay yihiin dadkii in loo danqado ayaa marka hore la baray. Aakhir dadka dhagahooda lagu celceliyey, dhagaha la carbiyey, saxaafadii ay galeen, maantao dhan waa laga sheekeynaya. Marka hore in laga sheekeeyaa laga xishoon jiray. Markii dadku dhagahooda ogolaadeen, markii dambe waxaa la geliyey waxa loo yaqaano legal systemka, ma sharcigaa la geliyey. Waa tii ayaan dhaweyd waddankan muddo yar un baa legal laga dhigay in dadka isku jinsiga ay isguursan karaan. Marka doodan markii ay sharci noqotay, dadkan laysku ogolaaday oo qofka tusaale ahaan hotel iska leh hadday laba ninoo iswataan u yimaadaan ma diidi karo. Waxay ula mid tahay rag iyo dumar iswato u yimid oo kale, ama haweeney iyo odaygeeda iswato oo kale. Marka mar hadday saas noqotay, dhibaatada ugu weyn waxay ka dhalatay doodanna bannaanka keentay marka la dhahay iskuullada ayaa lagu dhigayaa, ilmaha la barayaa inuu wiilkii noqon karo gabar. Marka arrinta yaab la ayaan yaab kale waxay tahay Bishii hore waxaa laga doodayey, jaraa'idada Ingiriiska o dhanna lagu soo qoray, in waalidiinta lagala tashto in gabadhi wiil gabadheeda loogu yeeri kara wiil ama wiilkii in loogu yeeri kara gabar, in waalidiinta lagala tashto iskuulka markay joogaan oo macallimiinta iskuulka inuu kala tashto. Head teacherada badan, intooda badan waddankan, waxay ku doodeen: uma baahnin waalid inaan kala tashano. Haddaan u aragno wiilka inuu gabar gabar yahay ama asaga uu ku qanco inuu gabar yahay, aragtidiisaan ku tixgelinaynaa. Waxay marka dood uga dhigeen waalidka haddii aan u sheegno, waxaa laga yaabaa ilmaha dhib inuu uga imaado, annagana kalsoonidii ilmaha aan lumino. Marka doodda heerkaas markay gaartay, Conservativeka marka ayaga siyaasaday ka dhex arkeen.
Waay, markaan u nimaado marka, Mustafa, oo la isweydiiyo, waxa meesha maanta yaalla waxay ahayd in lays aqbalo keliya ma ahana, in layska mid noqday noqotay, sababtoo ah qolooyinkan heerka ay gaareen waxay ahayd in carruurtii la baro, in ummaddii oo dhan la baro, in la baro keliya ma ahane in iyaga laga mid noqdo ee aan ahayn in la aqbalo. Marka soo lama dhihi karo heerka la gaaray waa heer laga mid noqdo iyagee aan ahayn in la aqbalo?
Ha, waa midda dad badan carada gelisay oo dee in la ayaga la fekerkooda la diido oo maaragtay fekerkooda la iska fogeeyo oo la dhaho: okay, adiga waxaa tahay waa kugu ixtiraamaya, laakiin kuguma raacayo. Hadda arrintu waxay soo gaartay in iyaga lagu raaco. Tusaale, manhajkii ku dareen, waxay wadooyinka, dariiqyada meesha dadka laga gooyay calankooda ku sawiran, baararkii calaamadooda ku dhegan, iskuulladii waa lagu dhejiyey. Hadda Maraykanka iyo Ingiriiska dhowr jeer waxaa dhacday, Maraykanka oo kale waalidiin badanaa calankoodii fujiyey iskuullada ku dhegan. Waxay dhahan: annaga calanka in la baray, annaga ilmaheena waddan cusub oo la baraa umaan keensan ama dad cusub oo la baraa umaan keensan, cilmi baan u keensanay, annagana ixtiraama. Marka arrintu ma ahan ayaga hala ixtiraama keliya, ee waa saa sheegtay, iyaga ha lagu biiro markay gaartay. Dee taasna dadkii inay ka falceliyaan ay dhacday. Hadda marka hadalka ra'iisul wasaaraha dad badanuu neefta ka fujiyey oo markay hadlaan la leebalaynayo homophobic wax la dhahaa ama inay dadkan necab yihiin, nacayb inuu ku jiro noocaasoo kale ay ahaayeen bay runtii hawo siisay inay ku hadlaan, ay aragtidooda dhiibtaan.
Laakiin soo siyaasad looma arki karo waktiga uu kusoo beegay iyo meesha uu ka hadlay oo ahayd shirkii ay wada lahaayeen xisbiga Conservative-ka? Marka maxaa loo fahmi karaa dowladdii hawshan waday ee heerkan wax soo gaarsiisay inay maanta tiraahdo haddana waa ka hor imid?
Horta Conservative-ka ayaalow Liberaalka, labada xisbi oo kale waaweyn, Liberaalka iyo Labourka, waxay uga duwan yihiin magacooda sida laga garanayo waa hidaraac ama dhaqankoodii caadooyinkii hore ay ku dhegan yihiin. Tusaale, diimankoo kale iyagaa uga dhow Christianityga, ayagaa ugaga dhow kuwan Labourka iyo Conservative iyo Liberaalka, Lib Demka ayagaa ugaga dhow. Maxay ugaga dhow yihiin? Waxay uga dhow yihiin ayaga dadka waayeelada, dadkii hore caddaanka iyo dadkii Christianityga iyo diimaha iyo dhaqankii hore. Ileen dadkan dhaqamay lahaan jireen, caadooyinay lahaan jireen, sharciyadooda inta badan caadooyinkoodii, habnooloodkoodii hore ku baysgaraysan yahay. Dadkaas ayaga inta badan cododka siiyo. Hadda marka xilligan inay ku soo aadiyaan, saa sheegtay, siyaasad kama marno oo meesha ay ka sheegeen waa xilligii shirka, laakiin siyaasad waxaa jirto adiga mararka qaar dantaada ku jirto xisbiga hadduu la yimaado. Ayaga marka hadda arrintan maxay ugu aadiyeen? Taasaa muhiima. Waxay ugu aadiyeen si lagu doorto electionkiyaa soo dhow, ra-iisul wasaarahana xisbiga keliyaa doorta hadda oo nationkii oo dhan, qaranka o dhan ma dooran, codayn dadweynahoo dhan muu dooran, xisbigiisa anbaa laga doorta. Si codka dadku u helo, waxay dhahaan waa inaad la timaadaa wax yaab leh. Marka wuxuu isticmaalay siyaasad la dhaho ama waan guulaysanayaa ama waan shubayaa, waan tegayaa. Macnaha arrintan waxay dhalin kartaa in uu helo cod yaab leh oo yuu ka heli karaa ajanabiga, Muslim iyo Kirishtaan iyo Yuhuud, wixii diin aaminsan oo dhan oo magac diimeed ku abtirsado. Wuxuu kaloo ka heli karaa dadkii waayeelada ah oo arrintan ayaga diidan oo markii horeba iyaga codkooda ay haysteen, iyo dadka lacagta leh oo runtii ayaga qaar badan oo ka mid ah arrintan diidan. Intaas isku tegey ayaa marka dabcan siyaasad waayo oo hadda arrintan controversial bay noqotay oo maanta waataan kuu sheegay, mudaharaadyo badan baa jiro, dad badan way soo dhoweeyeen. Marka dabcan siyaasad kama marno.
Heerka maanta la joogo iyo hadalkiisa maxaa laga qaban karaa mar iskuulladii la bedelay, manhajkii lagu daray, macallimiintii iyo maamulkii ay iyaga u badan yihiin? Muxuu hadalkan ka tarayaa bay kula tahay?
Dabcan horta wax badan oo maanta la bedeli karo ma jirto, laakiin tan laftirkeeda isbedela in ra-iisul wasaarihii nimankan uu criticize garayn karo, uu dhihi karo, ilaan madaxda Afrikaan lala yaabanaa, Yoweri Museveni baa lala yaabanaa, baa hadalladiisa ay share garayn jireen dadkan.
Markuu hadalladaasoo kale dhaho, suu u hadla fiiri, geesi waa la dhihi jiray. Ra-iisul wasaare Ingiriis intuu soo istaago oo dee meelaha ugu waaweyn looga ololeynayay inuu meel public ah ka dhaho, "Arrintan aniga rag iyo dumar keliyaan naqaanaa, waxba yaanan nala cabsi gelinin," runtii wax weynay ka taraysaa. Dabcan waxyaabahay ballanqaadeen waxaa ka mid ah NHS oo kale ay ku dhex jiraan inay wax ka bedelayaan. NHStana waa hay-adda ugu weyn aad u promote garaysa ama aad u faafiso, ilaan logoda NHS meel walbaa ku aragto, dadkan calaamadoodana way daba socotaa. Marka NHSta aan ka bilaabeynaa, iskuullada waa mamnuuceena ay dheheen in waalidka aan ilmahooda lagala tashan karin, in lagu qasbo in ilmaha maado subject oo kale looga dhigo oo iskuullada laga dhigo. Marka hadday intaas wax ka qabtaan laftirkeedu waa wax weyn, laakiin uma malaynayo sharcigii la pass mareeyey, ilaan Conservative-ku way joogeen markii sharci laga dhigayo rag iyo rag inay isguursan karaan ama dumar ay dumar guursan karta, way joogeen. Xisbi hadda la sameeye maahan, xisbi cusub oo Ingiriiska hadda kusoo biireen maahan. Marka waagaas dadkii wax ka codeeyey dabcan xildhibaanadu way ka mid ahaayeen, laakiin xoogay wixiyaa karay, xadkiiya ka baxday, bulsho ahaan bay iyaga u saamaysay wax badan, cadaadiskani wuu batay. Taasaan isleeyahay runtii amay fursad ayagana u arkeen oo kheelada dadkana ay fahmeen, ilan way qiimeynayaan shacabka aragtidooda meeshay u badan tahay. Taasaan isleeyahay waxbay runtii ku qaateen.
Mar haddii dadka qaar ay qabaan in dadkan isku jinsiga aysan owlaad rabin, maxay tahay ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay in owlaadda dadka kale ay dhaleen loo baro waxa iyagu rabaan?
Ha, iyaga waxay leeyihiin si annaga naloo ixtiraamo waa in ilmaha iskuulka lagu baraa. Waana meesha dadka Soomaalida inay fahmaan ay tahay, qofka xilliga la bedeli karo waa markuu yar yahay. Wuxuu ku koro, aragtida lagu shubo markaas unbuu hadhow markuu weynaada soo tufaya. Marka haddii cunugii uu macallin ayaa la keliya in iskuullada lagu bara ma ahan. Dadkan markay wax bedelayaan aas-aaskay ka bilaabaan. Iskuul walba macallin qoomkaas ka mid ah joogo, ama macallimiin, ama maamulku ka mid noqdaa, ama laba iyo saddex macallimiinaa joogta. Marka macallin dadkaas ka mid ah hadduuba u dhigaaba cunugii oo nuuca genderna laga bedelay sidii loo yaqaanay insaanka u yaqaaneen oo rag iyo dumar lagu daray qolo kale, cunugii iskuulka lagu baray, hadhow markuu weynaado, hadda waxaa laga yaabaa wiilka 12 jirka Britain ku dhashay ama reer galbeed ku dhashay iyo 12 jirka Soomaaliya ku dhashay markay arrintaa ka sheekaysanayaan si ghariiba ina si yaab leh inay u sheekaystaan oo isla yaabaan. Wiilkan haddii waxaan uu maqla soo Britain ku koray ama Ingiriis ku koray, caadigay la tahay, laanno ilaa yaraantiisa looga sheekeynaya. Laakiin yarka Soomaaliga waxaa laga yaabaa ur uusan u jeedin inuu soo uro, inay shock ku noqoto, macnaha waxa laga sheekeynaya inuu aqbali waayo inuu ka hadlo. Macnaheedu waxa waa lagu abaabis waay. Marka qofku waa lagu abaabinaya, waa lagu korinaya. Marka waana sababta manhajka iskuullada loo geliyey. Indhaha dadkana waa la barayaa. Dadka meelaha wax laga baro ama cilmiga laga geliyo waxaa ka mid a dhagaha iyo indhaha. Kuwaasaa qaado, kadib qalbigay geliyaan. Indhaha waday iskaan, waxbay iskaan garayaan, way duubaan. Kamera indhaha biniaadamka uu leeyahay wax u duubto si qalbiga ay u geyso. Dhagahana way maqashaa, waa sameecaddii, qalbigay u gudbinaysaa. Waana sababta dariiqa meesha aan goyno naloogu sawiray calankooda si aan ula qabsano, aan u aqbalno. NHS meelaha ugu weyn oo baahida aan u qabna nalooga tusay, centerka magaalada xarumaheedii naloogu sheegay, shirkadihii waaweynaa oo dhan shaqaale iyaga ka mida loo geeyey, qofka ku caawina iyaga uu yahay, xafiis qofkaaga hor imana ku adeega iyaga uu yahay. Niyadaadiya aqbalayso, qalbigaaga aqbalay, dhagahaaga aqbalay. Dabcan qofka iska daa marka ilmaha, qofka weyne maanta reer galbeedka joogo arrimaha wuu ka sheekeyn karaa, caadi bay ula tahay. Laakiin qofka kale waddan muslima joogo way ku yara adag tahay, inkastoo waddamada muslimiinta iyo waddamada saddexaad laftirkooda, dunida saddexaad loo yaqaano, la geynayo oo hadda ay ku bilaabatay sheekadoodiiba ay furantay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo jooga magaalada London ayuu ahaa oo ka faalloonayay hadal uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak, oo kaga hadlayay arrinta ku saabsan dadka isku jinsiga ah, oo uu noqonayo ninkii ugu sarreeyey markay timaado dowladaha adduunka ugu waaweyn ee si cad u caddeeya inaysan aqoonin ama uusan aqoonin farqi kale ama wax ka baxsan markay timaado rag iyo dumar. Mustafa, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.